Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanay ganacsada Soomaaliya oo isku dilay Koonfur Afrika. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Maxamuud Jimcaale oo 25 jir ah ayaa la sheegay inuu shalay isku dilay magaalada Cape Town ee dalkaasi. Xubno ka tirsan ehelka marxuumka oo la hadlay warbaahinta Daalacan Media ayaa xaqiijiyey geerida marxuumkaasi, kaasi oo la sheegay inuu dalka South Africa ku noolaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Wararku waxay sheegayeen in marxuumka oo ka xanuunsana dhibirka uu isku dhiftay bistoolad taalay dukaanka, sidii ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow ehelkiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa la sheegay inuu xabad iskaga dhuftay wadnaha, taasi oo keentay inuu u geeriyoodo. Marxuumka oo maalmihii lasoo dhaafay dhimirka ka xanuunsanaa ayaa waxaa la sheegay inuu dilkiisa u adeegsaday bistoolad taalay dukaanka uu ka shaqayn jiray. Wararku waxay sheegayaan in marxuumku isku dhex dilay dukaan uu ka shaqayn jiray oo uu lahaa adeerkiisa oo lagu magacaabo Axmedey Maxamuud Jimcaale, kaasi oo ku yaala degmada Blue Downs ee duleedka bari magaalada Cape Town ee gobolka galbeedka Cape, West Cape ee dalka South Africa. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Maxamuud Jimcaale waxa uu ka soo jeedaa degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.